Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Dr. Cali Said Fiqi ayaa maanta si toos ah u soo xiray shirka guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddooyinkan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka uga socday guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka intuu socday ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha la xiriira dhinacyada nolosha iyo xeerarka degmooyinka ay marayaan, waxaana ka soo qayb galay inta uu socday shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo su'aalo si daahfuran ay isku weydaarsadeen guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay gabagabadii maanta qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Wasaaradda Caafimaadka, Wasiirka Wasaaradda Haweenka oo inta badan meesha ku soo bandhigay howlaha iyo shaqooyinka ay deegaanada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay ka hayaan iyo wada shaqeynta iyo xiriirka kala dhexeeya guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gobolada warbixinadooda joogtaan u helnaa. Sanadkan culays aad u badan waxay ka jiraan degmada Afgooye, fatahaadda shaqo badan aan ka qabanay, dadka gurmud waa heleen. Wallaweyn hadda culaysaa ka taagan, hawsheedu waa lagu jiraa. Degmooyin aad u godoonsanaa jira, Qansax Dheere, Diinsoor ay ka mid yihiin, khayllaantooda waa socotaa. Degmada Xudur culaysaa saaran, waxaa kor saaran Tiyeeglow, Rabdhuure, waxay yeelayaan ayagana tixgelin gaara in la siiyo, maxaa yeelay saddex degmo hal meel isa joogo. Dadkan IDP-dan aad u dhibaatoodeen. IDP-da culayska u badan Soomaaliya ka jira, dadka IDP-da ku jira dadka reer Koonfur Galbeed waay. Ma ku faraxsanin, raalli kama nihin, noloshii kuna nolol adag waaye. Waxaan jecelnahay inaan kuwa cusub IDP aysan gelin oo IDP-da aan ka hortagno, dadka inay meelahooda joogaan lagu kaalmay inaan ka shaqeyna laga rabaa. Kuwa hadda IDP-da xaaladda ay u keentana in maxay ahayd aan u gargaarno. Marka ana warkayga waa soo koobaa. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waa idiin furan tahay, lambaradeeda waa haysatiin, si toos noola soo xiriira. Guddoomiyaasha gobolladana soo mara. Cali Wardheere aaduu ula shaqeeya wasaaradaha. Waxyaalaha ay gobolka Bay ku hormartana Cali Wardheere qayb uu ka yahay.
Siman gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyagan ehelkooda iyo qaraabadooda keliya ee qoran. Dadka degmada ha loo dejiyo, imtixaan ha loo galo. Koo aad adeerkaa dhalay hadduu dhakhtar ahaa, hadduu waayo natiijadiis ku waayo, kan kaleed oo adeerkaa dhalay oo hadduu rabo oo hana qabiil kale imtixaankaas ku baas in la siiyo codsiya naga tahay. Waxaan rabnaa annaga mana yeelayno, eedaan u sheegnaa, waxaan dhahnaa degmada laga qaado. Hadda degmada u dambeysa shaqaalo la qaadanayo degmada waxay ahayd Walaweyn. Dadka Walaweyna la qaatay. Gudoomiyaha degmadaas ku joogo waa wareysi kartid. Aniga hay'adda hal isbuucna aan isku haysan in imtixaanka Walaweyn laga qaado. Iyada waxay dhahday Walaweyn ma tegi karnay, Xamar aan ku qaadayna. Anaga Xamar shaqo ku leyna. Walaweynaa tagaysaa, Walaweynaa ku dejini, Walaweynaa imtixaan lagu qaadana. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa in saas wasaaradda loola shaqeeyo. Waxaa codsiga waxa waaye wax kasta gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dadaal badanaa sameeyay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada saaxiibadeeda, wasiir Caruush iyo wasiiradda haweenka, wasiirka shaqada shaqaalaha. Waxaan rabaa mudan gudoomiye, adigoo maqlaysid wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, gudoomiyaasha gobollada, gudoomiyaasha degmooyinka, wax oo aniga dhibaato isku qabni ilaah horta ma laha. Gudoomiyaasha u fiicnaa oo xil loo dhiibo.
Inay oo helaan koronto oo raqiis 0.3, maadaama 0.9 koronto aad ku jirta. Agreement la xasaxay, heshiiska oo ayaan gabagabeeyay in magaalada Baydhabo helo doonto koronto oo raqiis oo solar ah. Marka saas darteed oo noo kala qayb qaaday dowladda Norway, taasna mahadguuleew. Marka degmooyinka sida Berdaal oo kale fatahaadii marka ka dhigay, mudane gadoomiye, may ku mid haytay ini biilaan ku jarti, may kusubina water tracking oo degmooyinka sida Afgooye oo kale ilaa iyo hadda water tracking ku dareeri, sida oo Qansax Dheere oo kale. May kale kusubinay magaalada Baydhabo oo ilaa iyo 7500 qoys oo ilaa hata water tracking dareer muddadii wasaaradda koyn ilaa hata biyinka goona beebo cusub la dhakahay, ceelo cusub la ilaa iyo 10 ceel riigal hoqoodi. Mayba ku mid ah saddex mashruuc oo hadda dareerta sida biyoole oo degmooyinka ku faa'iidaysan doonaan, oo ku mid ah inay wararkaasaytii ku faa'iidaysa degmooyinka, nankii oo ambaahan degmooyinkaasaytii kula qayb qaadaan inay wara oo solar leh oo xoolo ku waraabayaan oo biyo guhaana oo plastic la dhigi doono oo degmooyinka Ku qeyb qaadan doona.
Wajiyo qaarsho iska saano, laakiin insha Allah waxaan siin layaa barasho wanaagsan, xiriiran oon wada doone. Sidaas ogtiinba, wasaaradda waa wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo qoyska. Degmooyin badan oo jira wada shaqeyn noo dhexeyto, inkastoo ani wasiir cusub ahay muddo 3 bilood, haddana howsha meesha ka wada doone. Dhammaanna waxaan jeclaan lahay kulan inaan wada weelantiisanbane. Waxaan raaligelin siin suubiye ani maqanaay safar shaqaan ka maqanaay degmada Xudur, gobolka Bakool. Marka haddan soo galay shalay, saas dartiye geerada dhaanay waqti dambe. Raaligelintaasna oon siin kasoo daay oo wada guddooma.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Dr. Cali Said Fiqi oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa si toos ah u soo xiray shirka. Waxa uu gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muddada 5ta maalmood magaalada Baydhabo uga socday ku bogaadiyey inay mar walba ay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo horumarinta deegaanadooda, taasi oo ay mas'uulka ka yihiin.
Go'aan adag oo laakiin go'aanka adag waa inuu ahaada go'aan oo aad ka fiirsatay oo xaqa ah oo aadan ummadda ku dulminayn. Marka mas'uuliyad weyn ayaa idin saaran runtii. Nidaamka dawliga ee degi la-yahay idinka ayaa maaragtay dejin kara taa. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay doorkiin aad ka qaadataan. Waxaan ku noqonaya dhinaca dhulka hadda la sheegayo boqolkii 100 times 100-ka oo la leeyahay maximum qofki inuu goosan karo. Waa arrin macquul ah, arrin macquul ah oo runtii u baahan. Laakiin waxaan leeyahay haddii 20 per times 20 uu yahay maarkino 2000, boqolkii 100 ku dhufo, waa inay noqotaa, maxaan lahayaa, at least maaragtay 50,000. Magarad 100% qofka rabo hadduu u gadanayo uu yahay ma taqaannaa mid shirkad ugu talagalayo, dadka uga faa'iideynayo, maaragtay meeshii shaqo laga abuurayo, waxba ka qabo. Laakiin qof bini aadan 100% goosanayo, hadhowtana kuu keenayo xaaskiisna 100% goosanaysa, wiilkiis 100% goosanayo, wiilkii kale 100% goosanayo, taa waxaa la dhahaa dhulboob baa la dhahaa. Dhulboobkaas nin laga yeelayo male. Dhulka haddii laga ganacsanayo, waa idin sheegay, dowladda ayaa ka ganacsanaysa. Sida keliya uga ganacsanaysa waxay tahay in qofkii u baahan la siin doono, qofkaasna lacag laga qaadi doono. Laakiin adig meel inaad iska goosatid, 10 sano aad sugtid, gadaal dam 500 meel waxaad ka bixisay $5,000, 100,000aan ku helay, kaa ganacsigaas waa ganacsi xaaraan ah aan la yeeli doonin. Marka waa soo koobaya, waxaan leeyahay waa idin salaamaya.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdul Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.